Shirkan oo ahaa mid wadatashi ah oo ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxay kaga hadleen xuquuq ay sheegeen inay kaga maqan tahay dhanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirweynahan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ciidan, siyaasiyiin, xildhibaano hore, odayaal dhaqan, waxgarad iyo dhalinyaro iyo haween. Beeshan oo ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegeen in muddo ka badan 10 sano ay wax xuquuqa aysan ka helin maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoona labadii madaxweyne soo maray maamulkaas aysan ka helin wax xuquuqaad ah oo ay ku lahaayeen maamulkaasi. Waxa ay sidoo kale ay hadalkooda intaa ay ku sii dareen inay dhismaha maamulka Koonfur Galbeed ay qeyb weyn ay ku lahaayeen dad badan oo odayaal dhaqan ahna ay kaga geeriyoodeen muddada uu socday dhismaha maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, saraakiisha ciidamada ee iyagu goobjoog ka ahaa kulankaas ayaa ka hadlay, iyagoona eedeyn kulul u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed, sheegayna inay xuquuqaad fara badan ay kaga maqan tahay.
Koonfur Galbeed 10 sano aan safraynay, xuquuq baa nooga maqan. Xuquuqdayna haddaan helno dadku waa la hadlaynaa, haddaana la hadla waayna waa tashanaynaa, go'aanaan gaaraynaa, go'aankaasna insha Allah waa fulinaynaa. Cidna ma oga cabsanayno, cidna ogama heebaysanayno inaan tashano. War fiiri, waxaa idin sheegaya qabiilkoo oo Dhulbaanta la yidhi aa tashaday, dowladdana waa aqoonsatay, anigana waa tashanayna, waana la aqoonsana. Maxaa haddii la diidayno? Dulmi waa dulmi, waa iska diidaynaa, cidna ma baryeeno. Cabdicasiisna barya ogama yihin Koonfur Galbeed. Xuquuqaan leenahay, xuquuqdayna hadduu diido asiga bayow dhinac ka degan yahay, anigana waa ka deganahay. Ani Koonfur Galbeedna wixii dhawa lagu suubanaa. Koonfur Galbeed cidaan marti oganahayn ma jirto, cidaan baryeynayna ma jirto. Intaan waxaan lahayn gurigii dhumise oo dhisteen ha duminina.
Koonfur Galbeed ee laba maamul soo maro oo madaxweyne ku-xigeenkii la magacaabi waayo, taas marka waxay tahay in wixii ay isku soo koobeen dad qaas ah. Anugu qabo xataa haddii hal reer ay isku soo koobaan, xataa meel baabuurkaas laga qabsado heli karaa, laakiin systemka hadda jiro waa mid Cabdicasiis keligiis ku kooban. Xataa reerka oo meeshaas oo asi kasoo jeedo lagu tirinayo, xataa macnaha wax tashi ay ku leeyihiin ma jiro. Reerkan Biimaalna xaquuqdii ay ku laheed macnaha Koonfur Galbeed yaa ka turjumaya haddii madaxweyne ku-xigeenkii xaq ay lahayd ay weyso?
Marka waxaan dhihi lahaa gogashaas kale oo si dhaqsaa loo qaban doono ayay gogashaa gogolxaar u tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Gogashaana waxaa lagu qaban doonaa deegaanka looga tashanaayo. Marka ma u malaynaya inaan kusii jirayno, Ilaahay hadduu yidhahdo, Koonfur Galbeed maamulkeeda mana u malayn doono, Ilahay hadduu yidhahdo. Deegaankan iyo dadkan waa dad aada u ballaaran, deegaan ballaaranna degan. Marka ma ogolaan doono, Ilahay hadduu yidhahdo, in lagu xadgudbo oo xadgudubna lagu sameeyo ma ogolaan doono. Way samreen.
Shabeellaha Hoose kalima deganina, waxaan degannahay Bakool, waa degannahay Baay, waa degannahay Shabeellaha Hoose, waa degannahay. Hortaasoo loo ogaado, dad la xaqiri karaa ma nihin. Dad mataqaanaa qabiil la yaqaano oo muctarifa oo Soomaali taariikh ku lahaan nahay annaga. Inaan mataqaanaa aan iska waxyeeleyna ma aha. Annaga waxaan ku tali lahaa in shir deg dega la qabto sida ugu dhaqsaha badanne oo dhammaan ka soo qayb galaan dadka deegaanka nala lah.
Codsanaynaa in wixii xaquuq oo naaga maqan inay nagu tixgeliso, inaan nahay beel jiro, inaan nahay dad maxay ahayd oo Koonfur Galbeed awood saaray inay dhismato. Markii ay xoogeysatay maahan in maxay ahayd oo ay noogu kacdiso amba ay noogu tikrafasho. Madaxweynaha hadda xilka haasto iyo wixii kaloo ka dambeyn doona dhammaan waxaan ku codsanaynaa in wax allaala iyo waxii xaquuq ah oo beesha Biimaal ay lahayd ay siiyaan.
Koonfur Galbeed annagaa dhisanay. Waxaan ku dhisnay 18 oday oo maanta magaca Biyomaal dadkii uguna magac dheeraa uguna magac badnaa ah baa nagaga maqan. Waxaa xuquuqdaan ku lahay dhiigga annagaa noo horreeyaawo, wiilasha annaga cadcadaabaa ku maqan maanta. Marka inaanu tuurtano Cabdicasiis oo suurtagal nooma ah. Cabdicasiis oo maanta talaa kula gudboon, taladii kula gudboonay maanta qaba. Haddaad qaban weydo, ya Allahuma, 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 adigay tala ku tala.
Dowladda Koonfur Galbeed aynama awood badna, aynama xoog badna. Hiiraan State nin liiraa calajeeta baxsaday, gobol yar waa Hiiraan State baxsaday. Waa ka goyi karnaa Koonfur Galbeed. Aad maanta magac weyn aan ka dhigayna sanad waliba Koonfur Galbeed Lafta Gareen, Koonfur Galbeed nafkeeda ceeway noqotaa.
Waan ka goyn karnaa, waana iska dhicin karnaa. Gobolka Shabeellahaas Biyamaal usoo dagaaltamay, Biyamaal iska leh xaquuqdiis, Biyamaal iska leh, aan lagu tumi karin, laakiin waxay u baahan tahay in loo midoobo keliya.
Yaraato saddexdii bil aan soo dhaafeeni waxaa naga dhimatay 35 askari Biimaal ka dhimatay oo noo xisaaba anaga oo goboladaas oo soo dhinteen. Waxaan ogeynaa jiraa wel oo meesh ka sii badan ciidankeenaa naqsaneynaa, waxaan ka naqsanaynaa dowladda dhexa ka naqsanaynaa, Koonfur Galbeedaan ka naqsanaynaa. Annaga Biimaalaan nahay. Maxaa jira maamulka Koonfur Galbeed lama madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen loo suubi waaye in loo diidayaa maargosi loo Biimaal madaxweyne ku-xigeen saa u dhigana in la dhawoy halahaas oo iswaafaqsan yahay. Taas baa marka baa duwan ama duwan. Aniga ra'yiga shirka wadatashiga oo Biimaal oo maanta u furmay, ra'yigeeda waxaa tahay Koonfur Galbeedi annaga ismacasalaamayno, aan kala herno.
Marka waxaa la rabaa nimayo wax laga keenay in wadatashigaan la sameeyo. Gogosha gobolka Shabeellaha Hoose taallaa, anoo adeerka ah ayaa horkacaayo gogashaan aan dhigahaynaa, wixii noogu soo baxaan samaynaa insha Allah.
Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen, haddii aad islaheed duulaha kuu tashto, macnaha madaxweyne ku-xigeen haddaa siiso waa lagula xisaabtamaya ee ka aamus, jeebkaaga ku jiro. Marnaba muu ogolaan in madaxweyne ku-xigeen uu jeebkaaga ku jiro. Hadduusan jeebka Biimaal ku jiraynin, Koonfur Galbeed bisaan ka maamulada anaga ama.
Gebagabadii waxay soo saareen warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, waxaana warbaahinta u aqriyey Sayid Cali Macalin Cabdi.
In lagu dulmiyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka dhex muuqan laamaha amniga iyo maamulka intaba, oo dowladda madaxweyne Laftagareen aysan u aqoosneyn in beelweynta Biimaal aysan degneyn gobolka, sidoo kalena muhiimadda siisay Mirifle. Shan, dhismaha golaha deegaanka ee degmada Baraawe oo guud ahaan beelweynta Biimaal aysan aqoosneyn, ayna sugayso maamulka cusub ee imaan doona. Lix, hay-adaha dowladda, ciidanka iyo dhammaan shaqaalaha dowladda oo lagu qaybsado 9 iyo 8 Mirifle, wixii ka soo harana uu siiyo madaxweyne Laftagareen abtiyaashiisa Daarood Mariixaan oo aan degnayn guud ahaan saddexda gobol. Todoba, in maamulka hadda jira uu aaminsan yahay dowladda Koonfur Galbeed inay tahay xariin iyo hadamo, raallina aysan ka ahayn cid kale inay awood maamul yeelato. Sideed, intaas oo isbiirsaday beelweynta Biimaal waxay ku dhawaaqaysaa kulan wadatashi dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dumarka iyo dhalinyarada oo lagu aransanayo aayaha kasiimid ahaanshaha maamulka Koonfur Galbeed, maadaama waddanka federaal yahay, si ay u qaataan go-aan ay ku midaysan yihiin dhammaan qabaa'ilada dega gobolka Shabeellaha Hoose.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.